Xarunta hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa munaasabad soo dhoweyna loogu qabtay gudoomiye ku-xigeenka cusub ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Marwo Amaal Cabdi Xasan. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, agaasimaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland iyo weliba mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kale ee hay-adaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Maxamed Geedi Caynaashe.
Iyada oo xaqiiqatan aan ku ammaanayno garashada uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi gartay inuu u magacaabo booska kan guddoomiye ku-xigeenka Amaal Cabdi Xasan, oo xaqiiqatan ah waxaan uga mahad celinayno. Haddii aanay iyadu joogi lahayn, wax fara badan xafiiska kama qabsoomeen. Waxaan kusoo dhaweynayaa markaa Amaal gacmo furan, wada shaqayn iyo soo dhaweyn dheeraada.
Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, ayaa kusoo dhoweeyey hay-adaasi Marwe Amaal Cabdi Xasan, gudoomiye ku-xigeenka cusub ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland.
Gudoomiye ku-xigeenka Amaal inaanu kusoo dhaweyno xafiiska. Gudoomiye ku-xigeen, waxaanu ku leenahay soo dhawow. Kolley anigu weyn muddo ah ayaan kasoo horreeyey, wax badan kaamaan soo horreyn, laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah shaqada iyo hawsha u taalla hay-adda inaad muxuu ahaa wax badan aad ka qaban kartid, kana qabanaysid. Howlo badan baa hay-adda muxuu ahaa iyo duruufo badan baa inoo yaala aynu ka wada shaqeyn doonno haddii Ilahay ka dhigo.
Ugu dambeynna Marwe Amaal Cabdi Xasan waxay uga mahadnaqday gudoomiyaha, mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kale ee hay-adaasi soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Soo dhaweeyeen.
Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada, agaasimaha guud, agaasima waaxidada iyo dhammaan shaqaalaha hay-adda dhowrista tayada. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadleh iskugu keenay maanta inagoo wada caafimaad qabna goobtan. Waxaa kaleen mahadnaq u dirayaa aan la soo koobi karin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo xilkanaan maanta hayo ii igmaday iina gartay. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Maanta hortiina waxaan rabaa inaan idiin ballan qaado, idinka iyo shacab weynaha Somaliland ku nool oo dhan, xilkani inaan mar kasta oon, maadaama hay-adaydu tahay quality control, dhowrista tayada caafimaadka bilow-aadmiga. Caafimaadka bilow-aadmiguna de maaha wax la dhayalsado oo maxaan ku dhahdaa, mar kasta oo aynu cunto soo daynayno amba aynu dawo dalka usoo daynayno, anu waxaan rabaa inaan ku fakaro, aanan mar kastana u fakaraa maadaama uu caafimaadku yahay backgroundkayga.